Wasaaradda waxbarashada dugsiyada gaarka iyo dugsiyada public-ga labadaba iyadaa maamusha. Waa gacanteedii midig iyo tii bidix. Waxaana ballanaa dugsi kasta oo gaar ah oo shuruucda qaranku soo saaray, wasaaradda waxbarashadu soo saartay u hoggaansamaa inuu xuquuqdiisa dee leeyahay. Laakiin dugsiyo gaara oo wasiirka isku dherarinaya, oo dowladnimada isku dherarinaya, oo qarannimada isku dherarinaya, oo iyagu awood gaaroo jirtaa, oo mar walba gacan maroojin samaynaya si ay tooda u noqoto, waxaan leeyahay tiina noqon maysa, ta qarankay noqonaysaa insha Allah. Tiina noqon maysee, ta mujtamaca Somaliland iyo dowladnimada Somaliland dantu ugu jirtay noqonaysaa insha Allah. Dowladnimadu waa qoriisu dhiib. Waad ogtiinoo shan madaxweyne ayay maanta Somaliland maraysaa. Waad ogtiinoo wasaaradda waxbarashadu 14 wasiir bay maraysaa. Wasiirka 14aad oo Cismaan Jaamac Aadan oo maanta hoggaamintii gacanta ku haya. Waad ogtiinoo waxaan ku idhi dugsigan Faarax Oomaar dee wakhti dheer buu soo jiray. Kuwiinna halkan fadhiyaa berri tole madaxdii waddankaa tihiin.